Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii dambe ee barnaamijka falanqeynta Jimcaha oo maanta aynu diiradda ku saari doono doorka ay maanta dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay dalkooda inay ku badbaadiyaan, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed maanta loo baahan yahay inay dalkooda dib boorka uga jafaan. Weli dalkeena waxaynu sheegnay dhinaca arrimaha gudaha in ay noqon doonto meesha ugu daran ee ay tahay inaynu dalkeena ka soo saarno. Dhalinyar ahaanna waxa aynu qaban karna ay yihiin waxyaalo badan oo ay ka mid tahay in aynu ka korno kana xorowno horta fekerka xanuunka xun ee dilaaga aan dawada lahayn ee qabyaaladda, iyo sidoo kale feker kasta oo qabyaaladda, xaasidka, is arkiwaaga ay ka mid tahay, islamarkaana aynu qof kasta oo dhalinyaro ah, qof kasta oo walaalkiisa oo dhalinyaro ah markuu arko magaciisa iyo magaciisa labaad markuu ogaado uusan halkaa u dhaafin, islamarkaana uu kula xisaabtamo shakhsiyadiisa iyo nafsadiisa wanaagsan iyo sida wanaagsan ee qofku wax u arko. Waxaan rabnaa marka, waxaan rabnaa in aynu, maxaynu ka fahnay barnaamijkii ugu dambeeyey ee dadka aqoon-yahanka Soomaaliyeed, qof walba horta isku xil saara inuu dalkiisa wax u qabto, wax uu qaban karaa. Maanta haddaad wax kale aadan samaynin oo internetka keliya aad haysato, aad ka faa'iidaysato, isla markaana aad baadho inta website ee waddankeena loo samaystay, inta hay-adood ee waddankeena iyo khayraadkeena loo samaystay, inta rabitaan ee waddankeena laga sameeyey, taariikhda waddankeena uu lahaa, dalkeennii iyo ciidankeennii sida loo burburiyey, jabhadihii sida inoo dhibaateeyeen, sida yacni lama odhan karo xukuumaddii militariga iyagu cibgsaliin bay ahaayeen oo carada ayagaa abuuray, iyaguba for somehow qeyb bay ka lahaayeen. Waa marka cadaalad la falo de. Laakiin halka maanta la joogo meel lamida oo meel ka xunoo la gaari lahayd ma jirto. Ayagu way dhaliyeen cadho badan, way dhaliyeen dagaalo sokeeye, way dhaliyeen duulaamo, way jireen runtiina jabhadaha la dagaalameen, laakiin dad shacabaha oo dhibaato ay ka loo geystay waa lama qariyaan. Laakiin waxa weeye, ka waran haddii aan guri aan ku wada jirno aynu isku qabsanno oo guriga adiguna aad qayb leedahay, anna aan qayb leeyahay, oo guriga intaynu maxkamad ku kala bixi lahayn ama aad farsamo aad guriga xaqaaga aad ku heli lahayd aad raadsan lahayd, ama maxkamad ha noqoto ama xeelad kaloo aad keensato ha noqoto, ama si kalo aniga haddaad doonto gurigiisa aad iga saarto ha noqoto si salmiya, haddaad gurigii dab qabatiso, ka hor gurigii inaga dhexeeyey ee shanta qol ah, afarta qol ahaa, ee laba qol adigu aad lahayd, laba qol anigu aan lahaa, haddaad dab qabatiso, ka war anigana aan firdhado, adigana aad firdhato, kadibna adoo qaxoontiya anoo qaxoontiya aan isugu nimaano xeryaha qaxoontiga ee Nairobi agteeda, Gaarisa agteeda ee la yidhaahdo Dadaab aan isugu nimaano, ayadoo caruurtaadii aad tuurta ku siito, anaa carruurtaadii aan tuurta ku siito, halkaa isugu nimaano. Waa maxay caqliyad ka xun? Caqliyadaas waa maxay? Yani wax kaloo tusaalaha oo la sameyn karo waxa weye nin gurigiisii leh maxay tahay dhibaata adigu haysta, cadaalad ka fali mayso, gurigii yani si wacan u wada dhaqamayno ama gurigii si wanaagsan kugula noolaa karo, ama waad dhibaateynaysa ama carruurtaad iga dilaysa, aad leedahay dabaad qabatis, carruurtii iyo carruurteennii waa isla qaxeen, dhibaata ayna soo wada gaadhay. Halkaas uma lagu qiimeyn karaa marxalad halaagii dhacay, looma kala hadhin baa la odhan karaa. Halkaa ma lagu qiimeyn karaa marxaladda Soomaaliya. Marka haddaynu laakiinse maalin maalin walba aynu ahno saasaa dhacday, saasaa dhacday, muhiimad ma sameynayso. Intii waa idiin sheegay Yurub wixii ka dhacay, waynu aragnay wixii Vietnam ka dhacay. Maraykanku maanta reer Vietnam baasaboorkooda ayay kusoo galaan Maraykanka. Shirkadaha ugu badan ee Maraykanku waxay maalgeliyaan Vietnam. Waa laga heshiiyey wixii oo dhan, wuxuu isku dhamaatay. Waqooyiga Kuuriya, Koonfurta Kuuriya arkan, ayagana afkaartaas uunbaa la isku dilayay. Maraykanku muxuu uga dagaalamayay? Waxaa la yidhahdaa Far East baa la dhahaa. Bal Far East Maraykanku isku dhaqan maaha Koonfur Kuuriya iyo Japan toon, oo isku af maaha, oo xuduud ma laha, oo xitaa xuduud ku-xigeen ma laha, oo xuduud ku-xigeen kale ma laha. Baddan Pacifiga ayaa la yidhahdaa bay somehow meelaha qaarkood ka wadaagaan, lakin Pacifica intaad leegta waa 15,000 oo mayl ayay isku jiraan. Maxaa geeyey? Afkaar baa geysay, afkaar ayaa geysay. Waa afkaartii markaa ahayd in la joojiyo, oo markaa dalalka Ruushka iyo Maraykanka way kala warwareegayeen. Laakiin maxaan idhi? Caws ayaa ku baabaa meesha laba maroodi isku dilo. Waxaa la cunayay dadka yaryar baa la cunayay, macnaha moogta, oo Maraykanka iyo Ruushku iyagu si dadban bay isku dilayeen. Indirect war baa jiray oo markaasi ama proxy war waxa la yidhahdo, dagaal maaragtay wakaaladeed, dagaal dadban ayaa jiray. Marka maanta maxaynu u baahan nahay inagu? Maanta waxaa ina haystaa dalalkii haddaba indirect warka ku wada jiray ee proxy warka ku wada jiray baa inaga direct war inagu soo qaaday, toos bay noo soo weerareen ayagoo heshiis. Tusaale ahaan, waxaa la ogaaday baddan, inkastoo hadeerto dagaalkan dambe ee ganacsigu uu soo baxay, oo dagaalkan hadeerto ganacsiga udhexeeya isaguna uu escalation kala keenay oo maaragtay uu si escalate garee doono xaaladda marxaladda Soomaaliya. Shanta dal ee codka tidnada qayaxan leh ee dagaalka labaad adduunka ku guuleystay, labada reer bariga iyo saddexda reer galbeedka, shantiiba khayraadka Soomaaliya way heshiiyeen, sida lagu ogaaday daraasadadii ugu dambeeyey ee daawateen.
Waxayna qaateen percentage. Waxaa la sheegay Shiinaha waxaa loo daayay kalluumaysiga. Wasaaradda Kalluumaysiga Soomaaliya ayaa la sheegay in ay u saxeexday barnaamijyo kalluumaysi oo in muddo ah socon doona, isla markaana aada u qiimo jaban. Weli arrintaas waynu ku guda jirnaa arrinteeda, horeyna waynu barnaamijyo badan uga sameynay, kuwo kalena waa ka sameyn doonaa. Ruushkana waxaa la siiyey 30%, 30% ayaa la siiyey Soma Oil and Gas, shirkadda loo bixiyey ee Soomaali loo samaystay, Soma Oil, oo sida xataa waraysigii aad dhulmar ku daawateen aan haba yaraatee aan hore loo aqoon, oo shirkad weyn aan ahayn, oo meel ay leedahay iyo meel haysta aysan jirin baa loo sameeyey. Maxaa ku xiga? Waxaa ku xiga David Cameron iyo groupkiisii ama Britainka hadeerta jooga, ayaguna percentage bay qaateen oo gudoomiyihii bay qaateen, halka ku-xigeenkiina ay Maraykanku qaateen. Sidoo kalena Faransiiska isagana qaybo kale la siiyey oo markaasi oo shidaalka oo percentage la siiyey. Afrikaankii iyo IGAD iyo wariyaal iyo dhalinyaro ayaa loo qaybinaya. Waxaa la qaybsanayaan waxaa weeye, ama waxaan laleeyahay percentages, ama laleeyahay waa yacni qayb. Meesha lacag kuma jirto oo Soma Oil lacagta yar, lacag yar oo nin Ruusha bixiyey mooyaan, si la ogaaday lacag kale kuma jirto. Waxaa la qaybsanaya waxaa weeye waa gubadkan gubi doono, geedka kasoo bixi doona, caanaha ka dhala doona. Waa sheekadu waa halkaas. Waxa weeye waa ceelka, waa badda markaynu qabsano Soomaaliya, ceelka markaynu qodno, lacagta ee shidaalka u dhali doono, qaybtaas ayaad yeela doonta, because assessment bay haystaan oo la sameeyey oo sahan ah oo fundamentally ay sameeyeen, ilaa salka ku ogaadeen, oo foundationkeedii uu dhisan yahay, oo waxyaalaha laleeyahay Soma Oil spectrum ko laleeyahay, waxaasoo dhan waxaa adeegsatay Soma Oil baa adeegsatay. Waxaa ra-iisul wasaaraheena dalka Soma Oil buu ku dhex jiray. Ra-iisul wasaaraheena waxaa loo magacaabay, madaxweynaha waa loo keenay soo gacanta lahayo, waxaa u keenay dalalka waaweyn. Madaxweynuhu wuxuu dalalka waaweyn oo kula shaqeynayaan horuu ka magacaabay. Halkaasay maanta joognaa, halkaasaynu maanta joognaa. Madaxweynihii hore, maxkamadan ICJ waxaa la ogaaday in ay geysay Soma Oil, ay geysay arrinta Norway iyo European Union. Horta hal arrin baan rabaa inaan daawasha qiimaha leh aan idin xasuusiyo. Mushaharka baarlamaankeenu qaato yaa bixiya? Ciidamada ammaanka ee Soomaaliya yaa bixiya mushaharadkooda? AMISOM mushaharadkooda yaa bixiya? Dhammaanta su-aasha jawaabteeda o dhan waxaa weeye waa wadamada isugu yeedha beesha caalamka. Waayahay, lacagtan ma for good bay noo siiyaan? Ma sadaqa ma kula tahay? Dalka dadka reer galbeedka jooga ayaa arkay. Haddaad dukaan gasho, dukaan haddaad gasho oo hal 1 cent uu kaa dhimo, 1 cent haddii uu kaa dhimo alaab aad sidato $5,000 waa lagaa celinaya. Waa 1 cent aan waxba goyn hadduu kaa dhimo waa lagaa celinaya. Sababta lagaga celinaya waxa weye alaabtan xisaab bay ku socotaa. Marka dadka reer galbeedka ahi lacag horta bilaash kuma bixiya. Waa qaan kugu maqan, waxa waa qaan ina lagu leeyahay, waa yacni waa wax adigu aad sii liqliqday oo lagaa rabo dhow in lagaa soo matajiyo. Norway mushaharka baarlamaankeenna maxay u bixisaa? Ma waxay kula tahay inay sadaqa ina siiso oo cashuurta dadkeeda, dalkaa yar aad aragteen, cashuurta dalkeeda inay ku bixiso? Waa arrin ay horey ugu guuleysatay oo dalal badan oo Afrikaana iyo dalal badan oo markaasi dalalka soo koraya ay ugu tijaabisay. Waxaan waxay qoranayso birika maalin. Ingiriisku maalin walba intaasoo milyan oo dollar ayuu leeyahay. Shalay baa ugu dambeysay oo Arbacadii miyay ahayd baa ugu dambeysay oo ay Somaliland siiyeen, yidhahdeen 31 milyan baanu siinanaa. Kol ay yidhaahdaan maalinta la isqabsado dadkii Daraawisheed ay xasuuqeen dadkii Soomaaliyeed ay laayeen diyaaradaha ku laayeen, marka la isqabsado kol ay yidhahdaan 30kii sane aad burursanaydeen waxaan idin siinay $100 bilyan baan idin siinay, u qaata. Kol ay yidhahdaan xisaabtaas waa xisaab kugu maqan. Horta sideeduba waa xisaab kugu maqan, xisaab meel la-aan jiraysaa ma jirto. Waa mashaariic bay ku rabaan, badday ku rabaan, kalluun bay ku rabaan, ceelasha shidaalkay ku rabaan. Marka waxaa isweydiin mudan inaynu caqliga ku darno, plus ku darno xisaabta, inaynu plus ku darno oo aynaan mis sameynin calculation, aynaan sameynin oo aynaan sameynin xisaab darro aynaan sameynin, ee aynu wax xisaabta marka aad mar walba isku dhufsato waa inaad plus ku darto. Waxaan kaa rabnaa marka aan iska rabnaa dhalinyarada waxbaratay ee Soomaaliyeed, waxaynu iska rabnaa marka waxaa weeye: sidee ayaynu dalkeena isku badbaadi karnaa, ugu badbaadi karnaa? Sidee ayaynu horta marka horeysa waxaan u baahannahay in aynu inagu nafaheena dhaqno. Markaad naftaada dahiriso, adigu aad ka madax banaanaato, isdaahiriso, aad ka madax banaanaato in lagugu guuro, inaad cid u xidhnaato, in aad noqoto qof qof wax ka suga. Anigayga xataa aad daawanayso iyo wararkan baxtigan iyo waxaan sameeyey, waxaan jeclay inaad adigu baadho. Marka ay wararka aad ka baxdo, aad baadho, Google-ka aad gasho, wararka aad baadho, hadallada madaxda aad dhegeysato. Waad aragteen dadka marka ay wax dhegeysanayaan, dadka scholarska iyo dadka caqliga badan waxaa lagu yaqaanaa IQ-goodu fiican yahay. Markuu qofka dhegeysanayo, qofkan waxa uu doonayo inuu kugu shubo ma qaato qofka wax garanaya, laakiin wuxuu wax kala soo dhex baxaa waxa uu dhaho. Laakiin hadday sheekadu naga noqoto marka wax laga sheegaan wax gartaa, marka wax laga sheego baan wax gartaa, hadday sheekadu noqoto weligan meel gaari mayno. In marka wax lagu sheego waxbaha garanay, waxaan kuu sheego wax kala dhexbax, waxaan kuu sheego macquul ma yihiin, Baaritaan ma ku sameyn kartaa? Ma yihiin wax sophisticated, wax scientific ma yihiin? Raad ma leeyihiin? Adduunka ma ka dhacday? Ma kugu dhici kartaa? Innaga ma ka jirtaa? Marka uu ra-iisul wasaaruhu intuu inala hadlo, gacanta inoo ruxo, ee uu maanta dhan inoo khudbadeynayo ee saasaynu doonayna saas, waa maxay fariinta uu diraya isagu? Wax fariinta uu diraya ma waxaa weeye inuu adiga ku kiciyo oo adiga ku geliyo hiikicin uusan isaga ku jirin iyo wadanida isaga ku jirin, mise ficlan arrintii wax baa ka jira? Marka waa inaad baadhaa, waa inaad baadhaa, waa inaad si degan u qaadataa, waa inaad si degan u kala shaandhaysaa, waa inaad yani haddii lagugu yidhahdo waa maalintii ugu horreysay hay-adda xuquuqul insaanka Soomaaliya ay ku biirtay, dad badan oo dhalinyaraaba soo qoray. Waa maalintii ugu horreysay ee dacwadda Kenya la geeyey, dad badan oo Soomaaliya soo qoray. Waa maalintii ugu horreysay, yacni waxaan waraystay wakiilkii hay-adda xuquuqul insaanka Soomaaliya u fadhiiday 1980s baan waraystay oo la yaabtay arrimahaas. Haddii markaas da'yarta marka lala hadlayo ee wadankii inaga burburay ee aynan waxbarashadii wadankii foundationka ahayd aynan helin, in loo sheego wax kasta. Inagu January, February 2017 maynaa dhalan. Waxaan u baahannahay markaa dowladda waxeeda inaan iska kala shaandheeno horta. Marka oraysa waxyaalaha dowladdu ay ku tooqdo waxaa ka mid ah arrintan hadda dayn cafinta oo kale. Brussels, shirkii ugu horreeyay ee Brussels lagu qabtay 2014 baa lagaga hadlay, bay ku jirtay si Soomaaliya deymaha looga cafi lahaa bay ku jirtay. Yacni waxay bilaabatay 8 sannadood, 7 sannadood ka hor, 6 sannadood ka hor bay bilaabatay qadiyada soo bilaabatay. Arrinta maxkamadda waa aniga idiin sheegay, Soma Oil baa geysay. Arrinta hawada Soomaaliya waxay bilaabatay xilligii Cabdilaahi Yuusuf baa kulankii ugu horreeyey wuxuu ka dhacay magaalada Montreal oo dalka Canada ku taala baa hindisaha lagu soo hadal qaaday. Xilligii Sheekh Shariifna way gabagabowday, xilligii Sheekh Shariifna meel aad fiican bay marsan lahayd, xilligii Xasan Sheekhna way gabagabowday oo in Hargeysa iyo Xamar loo kala jabiyaa la doonayay. Kadibna dowladda Xasan Sheekh baa dhacday hawadii marka iyadoo markaasi la rabo in Hargeysa iyo shirka Istanbul ugu dambeeyey Somaliland iyo dowladda federaalka kusoo wada hadleen ayay ahayd in loo kala jabiyo labadaa dhinac. Hay-addii ICAO la yidhahdo, the International Civil Aviation Organization la yidhahdo, shaqaalaheedii ay geysay already ee localka ahaa ee reer Somaliland ahaa ee Hargeysa laga qoray maalin dhawaataa la kala dira. Macnaha markaa ma inaynu isku sheegnaa dhalinyarada February, yani yaad ha noqonin dhalinyaro February ka cawntay ha noqonin. Dowladda Soomaaliya waan rabnaa inay wax noqoto, waan rabnaa inay guulaysato, waan rabnaa inay wax la timaado. Qorshaha ciidanka iyo dibudhiska iyo hagaajinta weligeed ilaa iyo xilliga Cabdillahi Yusuf baa lasoo hadlayay oo la dhahaa ciidan baa Uganda loo qaaday iyo ciidan baa kan loo geeyey, ciidan baa tabar loo soo xiray. Turkigu qorshihii uu watay waxaa la ogaaday ee 80,000 askari ahaa in la dhimay oo dowladdan haddeerto madaxweyne Farmaajo ay dhintay oo ay ka dhigtay 10,000 oo askari. Waayo Turkigu waxaa la ogaaday in ciidanka uu tababarayo uu luqadooda baro, tababarkooda siiyo. Reer galbeedkuna taa way diideen. Madaxweynahana wuu hogaansamay, waa war cad oo la hayo xuquuq xaqiiq. Idinku waa raadi kartaa, waa raadi kartaa. 80,000 oo askari ayuu Turkiga qorshe u ahaa. Aaway 80,000 oo askari? Marka waxaan u baahannahay dowladdu wax ay sophisticate garaysay oo la timid oo ay bilowday oo ay dhamaystirtay ama meel dhexa u maraya haynoo keento, waynu taageerayna. Mar walbana wixii wanaaga dowladda weligeed leh waynu ka sheegi jirin. Arrimaha dowladdu xagga arrimaha dibadda marka la yimaado, marka la eego arrimo badan oo xagga arrimaha dibadda wanaaga way samaysay, lama xaqiri karo taas. Tusaale ahaan waxaa ka mid ah arrintii dhexdhexaadnimada ee dhinaca Carabta oo kale ay samaysay. Arrin waxay ahayd door ciyaartay, Soomaaliduna wax diidi karto, inkasta oo dhexdhexaadnimo aysan jirin oo xagga Qatar dowladdu u badan tahay, laakiin xataa yeelkeedi Qatarna ha taageertee, dowladdu waa inay wax diidi kartaa. Taas waa sax, waana arrin fiican oo dowladdu dalku waa inuu wax noo dhihi karaa. Haddii kale de maba jirtid, bedel jira ma tihid, maba jiri kartid bade dalka haddaadan waxba noo dhihi karin maba jiri kartid. Marka arrimahaas oo kale yes waa jiri karaan. Daawadasha qiimaha, marka aan usoo noqdo doorka dhalinyarada maanta, waxaan u baahannahay innaga in aynu wax ogaano, in aynu u sheegno adduunka inaynu wax ognahay, in aynu doonno xuquuqda dalka. Ma aha xuquuqda naftaada, ma aha xuquuqda reerkaaga. Halkudhegan waxaa weeye dalkaaga xuquuqdiisa difaac oo soo dhici oo dalnimadii aynu wax u qabanno oo aynu ka hadhno jahliga, aynu ka hadhno markaasi yani aynu ka hadhno waxa loo yaqaana xagjirnimada iyo in afkaar ka timid dalal Carbeed iyo meelo kale afkaar ka timid inayna lagu shubo Soomaalidu. Haddaad aragto dad Soomaaliya oo Soomaalida afkaar u keenay diimeed oo doonaya inay ku dilaan, waa afkaar shisheeye. Waayo Soomaalidu weligeedu muslim bay ahayd. Soomaalida lama hayo weligeed iyadoo cawaana ilaa iyo Injiil. Soomaalidu waxay ahayd dad ilbaxa oo runtii waxay ahayd diin leh. Markay Carabtu dhagaxa caabudaysay, waxaa la xaqiijiyey Soomaalidu inay ahayd dad diin leh oo kutub qora ayay ahaayeen. Maanta in inaga markaasi dad inoo keeno oo inagu yidhaahdo diin baa lagugu dilaya oo maanta lagu musliminaya, Ilahay baa muslimiin inaga dhigay. Waxaan u baahanay waxa weeye waa aqoon, inaan wax baranno, diintana baranno, maadigana baranno aynu u baahano. Afkaarta xag jirka ana aynu iska ilaalino, afkaarta.
Qabyaaladda ee ka daran ee xagjirnimada ayadaa dhashay, gaajada ayadaa dhashay, xaqdarrada iyo dulmiga ayadaa dhashay, kala qaybinta iyo kala saarista beelaha Soomaaliyeed, kala sareyntooda ayadaa dhashay. Waxaanu u baahannahay in aynu dhalinyaro ahaan dalkeenu waxa uu inagu leeyahay. Maanta xuquuqdii dalka ayaa maqan, xuquuqdii waxaa maqan khayraadka badeena inaynu yeeshano. Ma shantaa wiila yaryar ee qurbaha ku dhashay ayaynu ka lidanaa? Ayagu waa Soomaali, waa inala dhasheen. In aynu qof walba ku qiimeyno waxa uu dalkiisa u qabtay ayaynu baahan. Uma baahnin qofna in lagu qiimeeyo qurbuu ka yimid iyo surwaal baa timaha meel uga go-an iyo waxaas. Ilaahay baa kala xisaabtamaya asaga wuxuu yahay. Inkastoo mar walba ay wanaagsan tahay akhlaaqda in la ilaaliyo. Wiil yar oo Soomaali ah oo ku dhashay Maraykan, hooyadiina Maraykan bay ku dhalatay, hooyadiina Maraykan bay ku dhalatay, isaguna Maraykan buu ku dhashay. Soomaali badan ma yaqaano. Soomaaligiisu yacni 3% buu ku hadlaa Soomaaliya, yacni biyaha inta lagu cabo unba biyo wax ka badan kuma odhan karo Soomaaliya. Ayaan la kulmay wiilkaa yaru. Can you believe inuu gabayadii iyo taariikhdii gabayadii Soomaaliyeed ee waaweynaa sida Ismaaciil Mire iyo yacni Sayid Maxamed iyo inuu ku gabayayo iyagoo Ingiriisi ah? Taariikhda Soomaaliya in qaarkeen oo badan oo badan oo badan buu ka badiyaa. Axmed Gurey taariikhdiisi qaarkeen badan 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 buu ka badiyaa. Diyaaradihii Ingiriiska iyo siday dadka u duqeeyeen buu wax ka qoray xitaa. Waan yaaba yani. Marka dadnimadu sideeduba waa u dhalasho. Dadnimadu ma aha ninkan meel hebluu ku dhashay iyo tuule hebluu ka yimid iyo filinkaas maaha, waa u dhalasho. Ilaahay subxaana wa tacaalana waa wax uu bixiyo, waa hibe uu Ilaahay bixiyo. Nebi Maxamed buu Ilaahay Maka ka soo saaray oo ahayd dhulkii dhagxaanta ahayd, oo runtii inkastay goobtii barkaysneed Ilaahay subxana wa tacala oo doortay ahayd, haddana loo yaqaanay qaryad go'doona loo yaqaanay, oo dadka ku dhaqan ay dad yihiin jaahiliina oo iyagu isdilo, qabiil qabiil isku laaya, kuwii Madiina joogan ay yihiin kuwo Yuhuuddu isku dirto. Ilaahayna haddana wuxuu ku ciseeyey inuu adduunka o dhan gacanta u geliyo. Ilaahay adduunka o dhan inuu gacanta u geliyo ayuu ku ciseeyey Ilaahay. Marka qofka ha la yaabin haddaad aragto qof dhalinyaro ah waxa uu sameeyey, waxa uu sameyn karo Ilaahay subxana wa tacaala wata. Marka inta aan ku joojiyo, daawadaasha qiimaha leh, dhalinyaro waxaa inoo ballana dalkeena, odayaalo waxaa inoo ballana idinkuna inaad Ilaahay uga baqdaan. Hantida aad wax kusoo barateen waa hanti qof kasta Soomaaliya uu leeyahay. Annagu hanti Soomaaliyeed wax kumaanaan soo baran. Koob shaaha oo dowlad Soomaaliyeed leenahay weligay maana cabin. Yacni intaasna dadka ugu badan runtii waa wax laga calool xumaado in dadkeen wax kusoo bartay hantida ee qarannimada arkay, ee sharafta arkay, ee dowladnimada Soomaaliya arkay, ee hanka Soomaaliya arkay, inaad saa noola dhaqantaan oo annaga nagu dul ciyaartaan oo aad qoryo noo dhiibtaan, qaarkay qoryo, qaarkayna aad qabiil ku qafishaan. Odayaasha, Ilaahay ka baqa, waqtigiinina wuu dhow yahay. Inkastoo qof walba dee wadka loo siman yahay, haddana dee calaamadaha geerida waxaa ka mid a da'da. Raggiina maanta 60 jirka iyo ka weyn ee doonaya inay Soomaaliya maanta u sheegaan qabyaalad, ee maanta doonaya in ayna kala ereeyaan, ee maanta doonaya inay kursi ku dhagaan, ee maanta doonaya iyagu inay kuraas isla dhacaan, annagu ma awoodi karno, waanu daalin. Marka waxaan rajaynayaa in ayagana Ilaahay ku duwo, innagana aynu noqonno, haddii aynu hogaamiyaan aabayaashan weeye, inaynu noqonno caruur fiican, iyaguna inay noqdaan waalid fiican, innaguna aynu noqonno caruur wanaagsano, aynu dhinaca wanaagga mar walba istaagno, qabyaaladda iska ilaalino. Soomaalidu qalbiga inay ka midoodo waa muhiim. Ama Hargeysa joog, ama Muqdisho joog, ama Jigjiga joog, ama Gaarisa joog, ama Jabuuti joog, waxaan u baahnaa inaynu qalbi Soomaalinimo aan raadino, inaynu qab Soomaalinimo aan raadino, in aynu raadino halka Soomaalida. Waxaan sidoo kale u hambalyeynaya kooxda reer Jabuuti iyaguna soo guuleystay, guusha gaaray, markaasi isreebka koobka adduunka usoo baasay, usoo barmoosay. Aad iyo aad baad mahadsantihi, amaanaal.